Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, wacan oo wanaagsan meel kasta oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Channelka aad igala socotaan waa Yaasmintiina. Tan idin soo horyoocana waa Yaasmintiina oo idinla laaca aragtaye laaga moogtahay. Wax qurux badan haddaad aragtaa iska dabageli, ma ogid insidekiisa iyo outside baad aragtaa quruxda badan ee lacalaclehe. Kusoo dhawow channelka haddaad ku cusub tahay. Haddaad hore ila joogtay, aad baad uga mahadsan tahay. Inta igu soo biirta mar walba aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya intiina daawatayba thumb upka igu dadaala, please. Like-ta kor u qaadaa, saa isaga ka daadiya. Dee maxay yaa waxtarkayga kala socodsiiyahayga weeyaan like-tu. Like-ta iyo share-ta ila ogaada. Like-ta weliba dadka daawado iyo isma laha like-ta lay saara. War baalka like-ta naga saara, ilaah baan idinku dhaarinay. Like-taasaa wax lagu helaaya, like-ta noogu dadaala. Falanqayntaydii baan iska soo gelayaa iyo Soomaalida dad xanuunsan inaynu nahay waynu is ognahay, wax dabiibana aan lahayn. Qoys Soomaaliyeed baan halkan ku hayaayo sida uu u caytamaya ninka mas-uulka ah ee aabbaha ah, Ilaahay uu yaab kuu keenayo. Bal horta ila soo arka, kabacdi baynu wax falanqaynaynaaye.
Hooyadaa baan Etoobiya saas ugu wasayay. Hooyadaa, adiga hooyadaa, hooyadaa.
Hooyadaa oo baanaa wasa adige.
Waryaa, hooyadaa baan saas Bak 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 bak, ma faham.
Noo qaybi, meega noo qaybi. Meega noo qaybi, aamus. Hooyadaa futada ka hoose.
Waryaa, kabaha reer diin u qaata.
Xaafaddaa iga difaaco.
Kabaha reer diin u
Xaafadda iga difaaco, hooyadaa nacala biyaar.
Oo wacala oo hooyadiis aan wasi jiray anigu waad ii taqaanaa.
Hooyay xaal qaado.
Hooyadaa ninkii wasi jiray weeye. Waryaa, hooyada ayaa walaasha ninkii wasi jiray weeye. Ninkii adigu waa diyan jirtay madaxtooyada weeye. Waryaa, Askariga ninkaad u ahayd madaxtooyada waa diyan jirtay weeye.
Cabsi cabsi.
Ey ay dhale.
Meega noo qaybi, ha cabsan.
Hooyadaa baan Etoobiya saas ugu wasayay. Hooyadaa, adiga hooyadaa, hooyadaa.
Hooyadaa oo baanaa wasa adige.
Waryaa, hooyadaa baan saas Bak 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 bak, ma faham.
Noo qaybi, meega noo qaybi. Meega noo qaybi, aamus. Hooyadaa futada ka hoose.
Waryaa, kabaha reer diin u qaata.
Xaafaddaa iga difaaco.
Kabaha reer diin u
Xaafadda iga difaaco, hooyadaa nacala biyaar.
Oo wacala oo hooyadiis aan wasi jiray anigu waad ii taqaanaa aniga soo ma taqaana. Waryaa, hooyadaa ninkii wasi jiray weeye. Waryaa, hooyada ayaa walaasha ninkii wasi jiray weeye. Ninkii adigu waa diyan jirtay madaxtooyada weeye. Waryaa, Askariga ninkaad u ahayd madaxtooyada waa diyan jirtay weeye.
Cabsi cabsi.
Ey ay dhale.
Meega noo qaybi, ha cabsan.
Hooyadaa baan Etoobiya saas ugu wasayay. Hooyadaa, adiga hooyadaa.
Subxaan Allaahi camaa yushrikuun. Waxa meesha ka dhacaya waad aragtaan. Alla waa la hoogaye, waa la hoogay, waynu hoognay. Waxaa loo sameynaya waa qabiil dartii. Hooyoy xaal qaado, alla hooyoy xaal qaado. Waxaa la yidhi islaantii wiilka doqonkaa dhashay, riwaayad baan ku daawada. Waxay tiri: "Habeenkan ku dhalaayay wiil baad heshaan lahaa, taladu intay hagaagsanayd ee darmadu hufnayd." Waxay tiri: "Haddaan samoodayay inaad heecay liita noqon, taladu intay hagaagsanayd ee darmadu hufnayd, maba haraadeenoo hurdadeyda kama kaceen. Habeenkan ku dhalaayay haydaaradii, habeenkan ku dhalaayay haydaaradii aan maray, markaan ku habaayay wiil baad heshaan lahaa, haddaan samoodayay inaad hoori liita noqon, taladu intay hagaagsanayd ee darmadu hufnayd, maba haraadeenoo hurdadaydii kama kaceen." Alla hooyoy xaal qaado. Halkaasaynu maraynaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, miyaynaan waalnayn? Rabbi baan idinku dhaarsheeye, maynaan dad waalanahayn? Miyaynaan dhakhtarro u baahnayn? War Soomaaliyaa kala qabta, war Soomaaliyaa u islaana. Waa qoys isqaba, waa xaaji iyo xaajiyadiisii awlaad dhalay oo reer caybay waxay ku noqdeen professional bay waxay ku noqdeen qabiil cay iyo qabiil difaac. Waxaan maqli jiray waxaan caaniya nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Hore ninkaa umaanu aqoonin, gabadhaa soo guursatay baa noo hor keentay. Professional waxay ku noqdeen in reer la caayo, saa loo dulmaro. Waxa la caayayo ee la bahdilayo ee la ceebeynayana waa hooyo. Aabbaha was isma laha. Ma arkaysid nin nin kale ku caayaya aabbihii wasi iyo naag naag kale ku caayaysa aabaheed wasto. Waxay hoogtay ee gacan gashay waa hooygii, waa hooyadii, waa koriyadii, waa kaalingeliyadii, waa tii 9-ka bilood caloosha wax ku siday, waa tii usoo dhibtootay. Walaashaabaan wasay, hooyadaabaan wasay.
Nin weyn oo Soomaaliyeed oo kule hooyadaabaan wasi jiray nin kale, walaashaabaan wasi jiray nin kale. Maad iska tirahdaan, walaalayaal, waxa iyaga idinka nagu qabsado iswada bedelay, aabahabaan wasi jiray. Caydu annaga nagu soo afgo'daa, wax walbo xunna annaga nagu soo afgo-aan. Qiimo la-aanta iyo qadarjabka inagu dhacayna waa kaa. Waxaasaa raggii ceebaynaya, waxaasaa la arkayaa. Waa mas-uul mas-uuliyaddiisii gabay, waa nin mas-uula oo mas-uuliyaddiisii gabay. Kaasoo kale diinta muslimku fataal miyaa la ohan jiray? Muxuu wixii la ohan jiray? Dayuus. Waa dayuus kaasoo kale. Ma aabbaa, ma nin baase? Nin ma aha. Qoys Soomaaliyeed oo caytan halkan usoo fadhiistoo reer difaacaya. Walaalayaalow, qoyskaasi carruurtay dhalaan hadhow muxuu noqonayaa? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey. Da anu runta kama leexdee. Wixii xanaaqay macaliyadaas soo xanaaqday soo dirso, I don't care. Anigu wixii jira baan ka hadlayaa. Qoyskaa Soomaaliyeed hadhow ilmahoodu muxuu samayn doonaa? Tababar nooceeyuu qaadanayaa? Waa macallin nooceeya ilmahaasi? Berri ka maalin hadduuba Ilaahay ka duwo oo uu isagu waxbarto oo dariiqa waalidkii maray uusan marin, Rabbi baan idinku dharshay, caloolxumo intee la eg buu ilmahaasi dareemi doonaa? Ilmo hooyadii iyo aabbihiis oo caytamayey oo reer u xiiqsan halkan ku arkayey, qiimihiisu see noqon doonaa berri toole? Marka inta laysugu faano education oo sidaa keyrkiis ka wada siiyaan, hadduuba Ilaahay intuu ka badbaadiyo uu meel khayr qabto isagu maro, uu mid caqli wacan noqdo, u malayn maayo ilmo gurigaa lagu korinaya inuu ilmo maskaxda ka korayo uu noqon doono oo qayrkii dhinac ka raacaya. Laakiin hadduuba noqdo, Ilaahay u qadaro, Ilaahay ha ka dhigaanu leenahay mid qayrkii dhinac ka raacee, hadduuba Ilaahay u qadaro oo uu waddanka hogaamiye ka noqdo oo uu Soomaali madaxweyne u noqdo, backgroundkiisa ma la horkeenayo mise lama horkeenayo? Aabihii iyo hooyadiisu halkan caytamayo qabiil u xaglinaya ma la horkeenaya mise lama horkeenayo? Ina aabba xume, ina hooya xume ma la oran doonaa mise lama oranayo? Dadkiinan Soomaaliyeed ee halkan fadhiya ee social mediaha qabyaaladda ka qaybinayo, naftiina waad nacdeen, aakhiradiinana waad nacdeen. Awlaadda aad dhalaysaan ka xishooda, ama ha dhalinina dee, ama ha dhalinina. Ilmo beri adduunka ku ciishooda oo waxaad idinku gasheen dartood ugu ciishooda oo foolxumo ku dareema oo dadka ka weji dadba oo dadka ka khajila, marka caruuraha kale waalidkooda ay ku faanaan oo quruxda badan oo cajiibka ay ku faanaan oo aan qabyaalad iyo qurin soo gelin oo qiimo badan oo Soomaalinimo jecel oo kor wax u qaadaya ay ku faanaan, koodu muxuu meesha la imanaya? Aabahay reer hebel buu difaaci jiray, hooyaday reer hebel bay difaaci jirtay. Berri ilmaha dhalaysid wuu weji dadbi doonaa. Adduunkuna sidan maanta lagu jiro ma noqonaya, isbeddel kalaa imanaya. Jahliyadana waa laga xoroobayaa, waxana waa laga tegayaa aad ku meeraysanaysaan. Haddaad moodaysaan inaad Makiya Madiine xoreynaysaan ood jin iyo shaydaan la dagaalamaysaan, Ilaahay baan ku dhaartay, gondahaad isgoynaysaan oo mindiba isu sidataan, idinkaa mindi isu sitaan. Ee hal talaan idin siinayaa. Sorry, raalli ahaada, albaabkaasi markuu furan yahay waa caynkaas. Hal talaan idin siinayaa: haddaabaad qurunkaa walaaqanaysaan ood qurunkaa faraha kula jirtaan, ha dhalina. War ha dhalina, dhasha iska daaya. War ilmo berritoole ka shallaaya waalidnimadiina ha dhalina. Ilmo berri ka shallaaya waalidnimada aad idinku dhasheen ha dhalina. Cadaawad gacmihiina ha ku beeranina. Ilma adeerayaalow, haddaydan qurunkan daynayn oo dad maskaxda ka jiran aad tihiin oo waxaa samaynaya oo aan damiir lahayn oo aan xishood lahayn oo aan cabsi Alla lahayn, waxba ha dhalina ayaan anigu idi oran lahaa. Intii berri toole uu ilmaha uu ka wiswisi lahaa waalidnimadaada, uu saa intuu kuu eego oran lahaa, waxani ma baxayaan halkan lasoo geliya social mediahan, waxa soo galaa ma baxayo oo afxumo ah. Subxaan Allahi camaa yushrikuun. War ilmaad rayaalow, jaynow inkaar Alla kugu rid, alla jaynow inkaar Alla kugu rid. Anagu TikTok ayaga waan iskaga boodboodi jirno, music baanu ku ciyaari jirno, 24 sac waa noo tirin jireen. Waxaa samaynaya waxu tirinaya ma arkaysid. Haddaan iska soo labisto iminka halkaygaano saas kaga baashaalaya arkaan, saasay hareeraha ii qabsanayaan, saasay usoo ururayaan. Wow, habarta waa la tayay, habarta shaydaanka ahay, habarta maxayga. Habraha iyo odayaasha waxaa samaynayana waa loo sacabtuma. Waxaa lagu dhaha, "Keep going, wallaahi bila fariid geesiyad." Naa horta adigu naagay waad hoogtay, kun jeer baan kuu sheegay, caqlina malihid. Laakiin iminka laga barayba laga badi. Iyagaa awalba qabiilka ina gelin jiro oo dalaq inagu siin jiray oo ina soo riixi jiray. Waxaa yimid qoysas saa ugu soo fadhiista inay reer caayaan, reer caayaan, reer caayaan, reer caayaan. War Ilaahay ka xishooda, Rabbi ka xishooda.
Oo hooyadaa wastan iyo walaashaa wastan iyo walaashaabaan koray iyo hooyadaabaan koraydan aad meesha la soo taagantihin, ka xishooda, wax isku fala. Inaadeer, zaani baa tahay, zinaad ku faanaysaa. Hadda maxaad naloo hortimid? Nin baad leedahay hooyadaabaan wasa. Okay, hooyadii haddaad wastay, ay balaaya duubsatay, ay zaaniyada, adna saani baa tahay. In dhagax lagugu dilaa waajib kugu ah diinta muslimka, waa haddii la raacaya dee. Nin la naag baan xaaraan ku fulay, in dhagax lagu dilaa waajib ku ah. Sinadii baa horteena lagaga faanayaa oo laysku bahdilayaa oo layskaga dhigayaa cay. Nin la waan sinaystay, waan sinaystay, naag baan xaaraan ku soo koray nin leh baynu dhegaysanaynaa. Dayuus weeye kaasi. Muxuu guur ka ogyahay kaasi? Muxuu aabanimo ka ogyahay kaasi? Muxuu islaamnimo ka ogyahay kaasi? Muxuu reer ka ogyahay? Ninka nala soo hortaagan hooyaan wasay iyo walaal baan wasay. Afka ku go, afka ku go. Gabadh hadday haddeer odhan lahayd waxaasaan sameeyey, ha aabbahay baan saa ku sameeyey, walaalkaa baan saa ku sameeyey, hadda gabadh adduunku isla gariiri lahaa. Bal waxaad fahansiisaan ummadda Soomaaliyeed waxa raggu sinada ugu faanaan, dumarkana sinada loogu caayo. Miyaynaan dembiga u sinayn oo laba qof oo Ilaahay wada abuurtay ahayn? Miyaynaan zinadu xaaraan ahayn? Miyaynaan keeni galaa dhagax lagu dilaa? Miyaynu ku kala dembi badannahay? Zinada ninkay naagtu wada sameeyaan, ma ninkaa dembi yaroo naagta dembi badan? Waxaan caqli lahayn baa tihiin. Wallaahi bilaahi, intiina badan wax caqligu ka tegay baa tihiin oo jaahiliina, oo qofka jaahilkaa daawanaya oo dhegaysanaya. Aniga oday Soomaaliya oo caws soo guntan jiray oo hadduu doono sara jooga ku kaaji jiray, markaan diinta islaamkaba aanan laba aqooninaynan jirin, odaygii nooca ahaa ee Soomaaliga ah wuxuu ku dhaqmi jiray aniga iila iman maysidee. Ninka isoo hortaaganaya sinada ku faanayo, you are saani. Saanina mas-uul ma noqon karo. Saani waa in dhagax lagu dilaa, abaalkiisana la mariya. Saani baa la dhegaysanaya, geesi geesi dhala, hebel reer hebel do no. Nin sino ku faanaya baynu dhegaysanaynaa. Hogaamiyaheenu iyo macallinkeenu waa nin sino ku faanaya. Ninka reerka difaaca waa nin sino ku faanaya. Naagta ka dambaysaana dee waxba lama joogto. Ilaahay xaqa ha idin tuso oo Rabbi xaqa ha u hiliyo. Inta ummadda noocaas inaga dhex buuxdo, wallaahi bayna weligan tahana u guurayn, taakana u guurayn. Dayacan, dayacan, dayacan iyo dilaaye, dayacan iyo dilaaye, dulayste iyo qoyan. Ilaahay khayrkiin wuuba idinka reebaye, sida shaydaankii idin duufsaday uu idiin sii wado, jahanabaha idinku hogaamiya ama Allaha idinka soo xoreeya. Dee haddaad in unaaye leedihiin, wax kalan garanayaa ma jirto. Dad dhintay baynu noqono, halkan ka dhintay qalbiyan baynu u dhinsanahay. Saasaynu waxaa weegaynaa, waxaasaynu adduunka u jecelnahayo, waxa xaytamayaynu dunida u jecelna, waxaasaynu daba rabaasnahay, waxaasaynu sacabtunaa. Wallaahi baanan qabiilkaagu cadaabna kaaga badbaadinin, jannana kuu geynin. Aad waxaa u sameynay sidaad ummaddii Ilaahay saa ugu martay eed ugu maaraqday social media. Awalba sidanaynu samayn jirnay, ceebteenu bannaanka usoo saara. Fadeexadana adduunka wax inaga liitaa ma jirto. Ummadaha kale waxbay ku kala faa'iidaystaan meeshan, inagu laakiin waxna kuma faa'iidaysano, waxna kuma kala faa'iidaysano. Ka wax faa'iideynayana maba dhegaysano, mana taageerno. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Anigu waan sii socdaa. Bahalka like-ta saa ugu shuba baan idinku, maxaad uga hamranaysaan? Intiina qofee daawaday dee isuka yara hawlo, yara saar like-ta. Love you guys, waad jecelahay. Yaasmintiino kule laaca aragtaye laagga ma og tahay? Homework u qaado kelmadda laaca aragtaye laagga ma og tahay? Ilan waad soo fasili weydeen, anaa idin fasilaya. Wax walboo qurux badan oo labisan oo nin iyo naagu egood maluugooda ka heshaan, hamoodina wax nool. Halkan miyaad ogtihiin? Laagga ma ogidin dee. Love you guys.